الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 13aad ee ka mid ah min minhaaj almutacalim, almuxaafadatu cala alcilmi. Sumayna ku joogay kama ma kaana طalab alcilmi awraca, طaalib alcilmi awraca, kana cilmu anfaca watacalumu aysara wafawaa'idu akharaan. Akhrina xalay sooma. Wayajib calayhi, waxaa waajib ku ah ninka mutacalimka ah ee wax baranaya, ninka wax baranaya waxaa waajib ku ah an yastacmila, inuu isticmaalo, adeegsado, maa yajlibu adakaa'a, waxyaabaha keena ee sababa fahmada ama fiidhoonida ama dhugta. Yacni wax walboo ka qayb qaadanaya inaad wax xifdidood qabato, garaadkaaduna kordho, maskaxdaadu kororto. Maskaxdu, garaadku marna waa naaqusaa, marna waa kordhaa. Cawaamil badan ama maradi ama abiici ah ayaa dhibka keena. Wayadfacu nisyaana, halmaankana difaacaya, waxyaabaha fahmada soo jeeda, hilmaankana ee la dagaalama. Walkaslaan, iyo wahsiga ayaad ka fogaanaysa, ayaad ka foga wixii wahsi soo jiida ama nisyaan soo jiida waad ka fogaan, wixii fahma iyo fidhooni keenna waad la imanaysa. Fa ina zawaala alcilmi binnisyaani, cilmiga tegidiisu iyo waayidiisu wuxuu ku xidhan ku yimaadaa binnisyaan, bisababi nisyaan, halmaan la halmaamayo cilmigu ku tagaa. Wa aslu nisyaani bilcisyaan, halmaan asalkiisuna waa Ilaahay oo la caasiyo. Macaasida ayaa waxay keentaa fahmadoo kaa tagta, adoo dabiin noqda, wixii aad qabatood hilmaanto, wax kuu joogsan waaya, maxfuudaadkoo ismasaxa. Markaad tidhahdo weedha aad soo ceshatidna waad waayeysa. Nisyaanku waa maxay? Wixii horaan aad qabatay oo markaad u baahata aad soo ceshan weydo wey. Wixii horaan aad qabatay oo markaad u baahato aad isticmaali weydo wey. Shayga maxaa loo xifdiyaa? Aad adeegsatid maalinkaad u baahato. Idan nisyaankuna waa maxay? Waa cagsigii, waa inaad awoodi weydo shaygii horaan aad qabatay inaad soo celiso. Marka macsiyadana ugu badan. Ina arajula layansa alcilma aladii kaana yacmaluhu bilkhati'ati, Ibn Mascuud, bikhati'atin yacmaluha. Ninku cilmi uu yaqaanay oo weliba uu ku dhaqmahayey ama uu yaqaanay buu hilmaamaya macsiye uu galay awgeed. Wakiic Ibnu Jaraax, Abu Sufyaan: istaciinuu cala alxifdi bitarki almacsiya. U kaalmaysta cilmiga xifdigiisa iyo fahmadiinoo xoogaysato taaba gasha inaad ka fogaataan ka fogaanshaha macaasida. Ibnu Cuyayna lagu yidhi: maxaad cilmigan iyo xifdiga, ila sheekhuxijaaz buu ahaa, maxaad ku heleeshay? Qaala: bitarki almacaasi, Ilaahay wixii cadho gelinayo dhan baan ka fogaaday, markaasaa xifdigaygu sugnaaday. Cali ibnu Khashram, ninkii xaafidka ah, wuxuu yihi: shakowtu ilaa Wakiic qilata alxifdi. Wakiic ibnu Jaraax waa ninkii odhan jiray: 40 caaman shay aan qabtay weligay kuma soo celin. 40 sano waxaan xifdiyey weligay inaan muraajaco uma baahanin. Limaada? Waagi horena markaan qabanay waan yaraystaa oo cashiro badan ma gale, xoogow yar baan ka dhigtaa. Markaan qabtana dib oguma soo noqon, maxaa yeele macaasidan waan iska ilaaliya. Idan hawshaasi waa masala ijmaaciya cinda asalaf, cinda ahli alqibla, waana mujaraba cinda alcuqalaa. Shakowtu ilaa Wakiicin qilat alxifdi faqaala: istacin cala alxifdi biqilat dunuub. Qilat alxifdi ma sheeganaysaa? Qilat dunuub baa lagaa rabaa. Qur-aankuna hawshaa wuu tilmaamay: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya qaasiya, yuxarifuuna alkalima can mawaadici wanasuu xadan mima dukiruu. Qur-aanku way ku badan tahay, maxaa yeelay falamaa zaaquu azaaqa Allah haddii la yidhi, markaad Ilaahay caasido ayaa lagugu ciqaabayaa, cuqubaad kale iyo masaa'ibka lagugu sii daynaya. Sidoo kale markaad iska ilaalisa macaasi iyo dunuubta, Ilahi wuxuu kugu irsaaqayaa xifdi iyo camal saalixa, dhankaasa Rabbi kaa gelinaya. Sheekhu wuxuu yidhi: yatawalladu alkasalu, wahsigu wuxuu ka dhashaa oo uu ka yimaadaa min kasrati albalqami, balqamka badnaanshihiisa. Balqamku waa Dhacaankan afka soo buuxinaya ee asalkiisu ka imanaya laabta kana yimid ee ka soo lismaa sambabada, tuubooyinkan jidhka mari ee neefmareenta ee majaari nafas loo yaqaano ama aljihaaz atanafusi la yidhaahdo, dhacaan ka yimaada weeye oo marka afka soo buuxinaya iyo sanka iyo inta badanna sambabaha ka yimaado. Marka ama xanuun ha jiro ama yuusan jirin, dhacaanka noocaasa mar hadduu kugu bato oo qoyaankaadu u bato meelihii neeftu maraysay, jidhkaaduna qoyaanku uu ku bato, xifdigaadu wuu yaraanaya. Yatawaladu alkasalu min kasrati albalgami warutuba loo jeeda ayuu ka yimaadaa. Walidaalika qiila, waxaa la yidhi, ina anisyaana min kasrati albalgami, halmaanka fara badani wuxuu ka yimaadaa balqamkoo jidhkaada ku badan. Wa kasratu albalgami min kasrati shurbi almaa, balqanka badanna waxaa keena biyo badan oo la cabo. Wa kasratu shurbi almaa'ina wuxuu ka yimaadaa min kasrati alakli, biyo badan inaad cabtana waxaa kallifoo keena inaad cunto badan cunto, marka raashinkii uu dab kugu shido, kadibna aad u baahato inaad biyo ku qaboojiso. Faxtariz minha, intaaba iska ilaali, cunto badan, cabitaan badan iyo balqan badan wixii keenayana ka fogow. Ashyaun tuuriu nisyaan. Sheekhu hadda wuxuu u gudbay mar haddii layihi ku dadaal wixii keenayay xifdi iyo fiidhooni keenaya ku dadaal, wixii halmaan iyo wahsi keenayay iyo cagajiid xagga cilmigana ka fogow. Asbaabta keenta halmaankuu rabaa inuu wax ka tiriyo. Marka la soo ururiyana cinda ahli ilcilmi waa saddex sabab, saddex sabab weeye waxaa keena hilmaanka fara badan ama inaad wax xifdin weydo keena cinda ahlilcilmi. Marka la ururiyo waa saddex sabab. Cadamu tacaahud watakraar, shaygii inaadan ka warqabin, odan toyanin, faajofaajoonnin, ku celcelinin, cadamu tacaahudi watakraar. Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: tacaahaduu bilqur'aan fawaladii nafsii lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuqaliha. War qur-aanka ka warqaboo ku celceliya oo dareeriya oo ku tukada, maxaa yeelay hal dabar ama neef ama ritiseetala'aanu qur-aanku waa ka fakasho badan yahay. Marka cadamu tacaahudi wa cadamu takraar oo la israaciyo, haddii la kala qaado afar bay noqdaan. Inaad shayga ku celcelin weydo ood ku noqnoqon weydo way keentaa. Karatu lmashaaqil, karatu lmashaaqil, hawshaadaa badan, kanshan la'aan baaba ku haysa, wakhtiba iyo jaanisba ma haysidba, meelaad iska soo gaadhaad la'da. 12-ka bacda alfajr baad dhaqaaqi, makhrib fiid horaad soo dhici adoo naftu ka haysa biliq, goormaad wax muraajacayn, goormaad maxfuudaadka dib u fiirin? Kasratu lmashaaqil waa la iska yareeya howlahaas. Sababka saddexaad, cadamu alcamali bilcilm, shayga aad baratood ku dhaqmi weydo. Hadda adkaaru sabax walmasaa lama iloobo, maxaa keenaya? Adkaaru sabax walmasaa lama iloobo, faataxa lama iloobo, caamadeennu Yaasiin ma ilowdo, maxaa keena? Atacaahud watakraar badan weeye. In badan baa la akhrinaya, lagu celcelinaya. Ee weysada arkaanteeda lama iloobo, maxaa loo ilooba? Maxaa loo ilooba la'yahay? Waa lagu dhaqmaa. Maalinkii shan goor ama lix goor ama 10 goor inaad weysataa laga yaaba ood arkaanta ilaaliso. Arkaanta salaada lama hilmaamo. Tiri hadda haddii lagu yahay inaad tiro guud gabto waa laga yaabaa, laakiin dad ku kablaad dhamayn kartaa. Xidhashada, istaagga, faataxada, rukuucda, ictidaalka, sujuudda, talabaad, fadhiga u dhaxeeya waad wadareerin. Maxaa yeelay laakiin meeqa weeye inaad gafto waa laga yaabaa, waa in kuu tirsanayn. Laakiin haddii dareeri lagu yidhaahdo kow baad ka bilaabi, waad dhammayni. Maxaa keenaya? Waa alcamalu biha baa keenay. Marka cadamu tacaahudi wa cadam atakraar, kasratu almashaaqil iyo cadamu alcilmi, cafwan, cadamu alcamali bilcilm, saddexdaas sabab baa asal u ah, qur-aankuna tilmaamay. Ashyaa'un tuuriu nisyaana, waxyaaba ku dhaxalsiiya halmaan iyo ilowsho fara badan, waa laba sabab. Asbaabta nisyaan, asbaabu nisyaani waa darbaani cinda alatibaa'i wa ahli alcilm, tabiiciyun wa maradiyun. Nisyaan laba mid un wey, mid abiici ah oo basharkaba dee, inamaa sumiya alinsaanu insaana linisyaani, wa awalu man nasiya waa abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam. Marka kaa waa abiici, lasuma haysto basharku inuu wax halmaamo, wax hafo, wuxuu horaan qabtay uu ka dhumo, intuu doonay baa la ekaada, waa abiico bashar.
Bini aadan. Midka hadda khatarta laga cararayo waa midka maradiga ah, midka xanuunka ah weeye. Midka xanuunka ana waxaa keena asbaabtii cilmiga ahayd waa saddexdaan kuu sheegay. Asbaabta cilmiga ah waa saddexdaas. Asbaabta sixiga ama ibiga ana waa xanuun maskaxda ku dhaca, xanuun dimaaqa ku dhaca. Baashan maskaxda fadhida Soomaalida ragee ay u eg xangullaha wixii ku jiray, baashaasaa yaraanaysa, dhaawac baa gaadhaya, cillad caafimaad baa ku dhacaysa. Dad hilmaanka dhan xusuustu ay ka tagto ma arag. Idan labadaas sabab wey: sabab cilmi ah oo u laabanaya cadamu tacaahudi wa cadam atakraar, kasrat almashaaqil, cadamu alcamali bilcilmi, iyo sabab kaloo marad sixi oo tibi oo ah naqsi ku yimaada iyo xanuun ku yimaada dimaaqa, maskaxda. Wakadalika marka qolyana mar waxay ka dhigaan afar bay u qaybiyaan markay rabaan inay si cilmi uga hadlaan oo aan lisu dulqabto. Waxay dhahan waa afar sabab: asbaab maradi oo ku dhacda dimaaqa ama maskaxda u taqaanaan, asbaab ka dhala ghidaa'iya. Nisyaan waxaa keeni kara cuntaad cunto, raashimaad caadaysatay cunidooda iyo cabbitaanaad caadaysatay cunidooda ayaa waxay keenaan hilmaan fara badan iyo iloosho fara badan intaan la gaadhinba xanuunka ku dhacayay maskaxda. Asbaabta khidaa'iga ama waxyaabaha la cabe oo ugu khatarsan ee dhaawaca xifdiga iyo fahmada dhaawaca maskaxdana khatarta ku ah waa sonkorta cad. Sonkorta atibada hadda joogta iyo kuwii hore waa isku waafaqeen. Waxyaabaha sukariyaadka la yidhaahdo ee macmacaanka ah iyo xalawiyaadku waa khatar wey, iska ilaaliya. Nin walba ninkuu hawsha kaga fog yahay buu ka fahma fiican yahay. Marka laga soo tago tii khalqigeeda loo dhashay, ninka howlaha ka fogaada hilmaankiisu badan maayo. Waxaa mudamirka ee maskaxda iyo dimaaqa baabi'iya waa sonkorta cad iyo wixii la halmaala ee ku olog ah ee ku abtirsa la caanamaala. Iska ilaaliya, hawl sahlan maaha. Marka asbaab maradiya oo ah dacfi ku yimaada dimaaqa ama naqsi ku yimaada dimaaqa, xanuun dimaaqa ku dhaca, iyo asbaab ghidaa'iya, cunto aad cuntay ama aad cadaysatay ka yimaada. Miaalla waa idin siiyey, wadaadkuna waxbuu ka sheegi doonaa. Sababka saddexaad waa asbaab nafsiya, mila kasrati alhumuumi waalghumuum, walbahaarka badan, hamiga badan, xusniga iyo tiiraanyada fara badan waxay keenaan hilmaan iyo ilowshay keenaan. Ninka saaxibulhumuumka ah waalaxzaan waalghumuum, waaga dambe waxa uu ka fikirhayo ee uu ku maqan yahay ee hayste ee uu maxaan sameeya uu ku hayo ayaa maskaxiisa qabsanaya, waxyaabahi kale way baxahayaan, maxfuudaadkii wuxuu dhan waa tegaya. Marka hamiga badan ee ku joogteeyo dhibkaasuu keensada. Asbaabta labaad waa afraad waa mujarabaad. Mujarabaad waxyaaba lagu ogaada bitajriba oo sabab caadi ah oon hadda fahmi karna annaga ma ah. Asbaab maradiya tusiibu dimaaq, asbaab ghidaa'iya, asbaab nafsiya iyo asbaab mujarabaad ah. Afartaas baa lagu ururiyaa. Aad waxaa oga hadlay wadaadkii Ibnujawsi ah kitaabkiisa loodhan jiray Alxahu calaa xifdi alcilmi wa dikri kibaar alxufaad. Kitaabka akhriya, baab gooni uu sheegay daawooyinka iyo waxyaabaha fahmada kordhiya, waxaa dhaawaca, waxa la yskaga ilaaliyo. Dhakhtarna waa ah, xaafid faqiiho faylasuufana waa ah wadaadku, zaahid caabido mutanasigana waa ah, mufasirna waa ahaa, mu'arikh nin dhammaystiran buu ahaa, ilaa annahu kaana mutarib almuctaqad, mutarib almuctaqad buu ahaa. Dhib ma laha. Sheekhu wuxuu yidhi marka hadda wuxuu galay asbaabtii qidaa'igeeda wax ka sheego iyo mujarabaadkii. Wuxuu yidhi wakadalika aklu tufaax factaris minhaadii horay daba socotaa, iska ilaali. Waxyaabaha alkasal wuxuu ka dhashaa min kasrati albalqa, mid horey daba socota. Wakadalika aklu tufaaxi alxaamid, tufaaxa dhanaanna fahmadaruu keenaa iyo nisyaan. Waa midkan cagaarka ah, midkan cagaarka inta badan iyo dhanaan, midkan kale waa yaraha macaan yahay.
Midkan baroonka ama binkiga ah midabkiisa maxaa la yidhaha kaasi? Ya midka aduu yar binkiga u yar egee cinabka u yar eg, kaasagu waa roon yahay. Midka cagaarka eed mooyeysa hadda geedka in laga soo gooyey caleenta u eg, midkaasa inta badan dhanaan. Nooc gooni oo dhanaan baa jira oo sidiisiba tufaaxa kale ka duwan, kaasuu isagu hadlaya. Laakiin hadda waxaan u jeeda, laakiin inaan idiin suuro dhoweeyaan raba. Mid dhanaan baa jiro tufaaxulxaamid la yidhahda, inagu ma naqaan. Wakadalika aklu tufaaxi alxaamid wuxuu keenaa yuurisu nisyaan wannadaru ila almasluub. Ruux la gegay intii la dilay ama isagoo nool geed la saaroo leexa la saaroo la dilay inaad fiiriso ood cabaar fiiriso, fahmadaa ku tagtay dhehe. Waa min almujarabaat, sabab abiici ah ama sixi ah ma aha, laakiin waxaa la yidhi waxaa lagu ogaadaa bitajriba. Ma naxdintaa keenaysa haqda aad leedahay ruuxa saa u daldalanaya, mililku dhacaanku ka socdae, indhuhu qoradoobe, midhaa nafta dididay didaba waxay waayeysaa fahmadeedii iyo xusuusteedii waayeysa. Waxaa kaloo wa qiraa'ati alwaaxi alqabri wa karati baa kutubta kale ku qoran. Cinda Ibn Qayim fi kitaabi Zaadi almacaad wuu ku sheegay, aib wuu ku sheegay, ninka la yidhaha Ibnu Jawzi kitaabkan soo sheegayna wuu ku sheegay, kitaabkiisii Atib aruuxaanina wuu ku sheegaa. Wadaadkii ii sheegay xanafigaasna waa sheegay iska lahaa Bariiqa Maxmuudiya ee la odhan jiray Maxamed Burhaanuddiin Alkhaadimi Alxanafi, isna wuu sheegaa. Wa karati qiraa'ati alwaaxi alqubuur aw alqabr, qabriga alwaaxyada laga dulmuday ee wax lagu qoro inaad akhrido maantao dhan, almarxuum fulaan fulaan oo dhintay taariikh hebel, ee badda maxaa ku geliya adiga? Loox iyo alwaax iyo maxaa ku daba dhigay qabri ka dulqotoba? Wa karati qiraa'ati alwaaxi alqabri, qabriga alwaaxyada laga qotonsho akhrintoodood badiso. Hal marood intaad janaaso booqato fiiriso culays ma laha, laakiin aad shaqo ka dhigato waxaa ku tagta le fahmada iyo nisyaan buu dhaxalsiiya. Waa mujarab buu wa akharu hada curifa bitajriba. Hadalka Ibn Qayim, akharu hada macruufun bitajriba buu ihi. Markuu intuu tiriyey asbaabta noocana uu dabada ka geliyay wuxuu idhi wa akharu hada macruufun bitajriba. Zaadulmacaadku sidaa ku yidhaahdaa. Waxaa kaloo keena walmuruur bayna qitaari aljimaal, awrta la xidhiidhiyey inaad kala dhex marto. 10 riti baa la xidhiidhishay, 20, 30, nin baa hoggaansanaya ka u horreeya, saas fayl bay ku jiraan, lama dhex maro, waa ha ku dhaafeen ama gadaal ka marbay. Haddii kale wixii maskaxdaada gaadha annagu mas'uul kama nihin. Waxaa kaloo ka mid ah qitaarku waa xidhiidhinta, aljimaal almaqtuurana waa la yidhahdaa, walmuruur bayna aljimaali almaqtuura, awrta la xidhiidhishay. Xidhiidhinta waa taqaanaa, haddii sayntaa la iskugu xidhaa, kan hore madaxiisi hoggaankiisi iyo kan kale sayntiisa la isku xidhaaya. Waxaa kaloo fahmadarrada keenta wa ilqaa'u alqamli, injirta in lagu tuuro alxayi nool cala alard. Injir haddaad qabato dil, iyadoo nool haddaad tuurto fahmadaadii ka kaca wey. Hawshaasna khatar bay leedahay. Waxaa loo wadaadihii hawshaan ka hadlay inay rabeen baasha in si fiican loo laayo, baasha injirta ummadda maadaama ay dhibto mu'di tahay inaysan baxsanin bay rabeen baan u malay. Haddii injir la tuurayo iyadoo nool lagu faham beelhayo, waxaan u malay rag badan baa iyo carruurtooda garan waayi lahaa. Sidoo kale walxijaamatu calaa naqri alqafa, calaa naqrati alqafa aw nuqari alqafa, oo marka naqrada la jamciyo. Walxijaama in la iska toobana waa lagu fahma beelaa. Calaa maxbaan ka bood, calaa nuqari alqafa, qadaadka meeshiisaa dambee duleesha, jeegadaa dambe, qoodaarta, meesha qoodaarta ee godan sumayda arag, layskama toobo. Haddaad iska toobto waa halis xataa inaad caqligu kaa tago. Taa iyadu waa mujarab, lam yakhtalifuu fiiha. Tan ayadu halkaa looma dhowaado, margigaa dambe mooyeene halkan qoodaarta sumayda araga isgashee god yar godka ah ee qadaadka uu ku dhammaado, qoortuna ay soo gasho, meeshaas kugu dhowaan. Ruuxii laga tooba caqligiisu waa tagaa. Haddii halkaa budh lagaaga dhufto afweynta agteeda weeye, waa kow.
Maskaxdu waa ku tegaysa. Wاlxijaamatu calaa nuqari alqafa oo laska tobana yuuriu lkaslaanu keena. Katratu humuumna waa idiin soo sheeg. Waxay kaloo ku daraan wa aklu su'ari alfi'raan, jiirka hambadiisoo la cunana waa halis bay dheheen. Doolliga soo ma taqaanaan? Hambadiisoo la cunana waa halis. Baalkaa ma iska ilaaliya. Weelasha daboolo oo yaanyuur guriga keeno oo birqabatadii keeno oo kooladii loo daa la dagaalama baalkaas. Raashinuu cunay iyo cuntuu cunay haddaad cunto ay kuu dhuumato, adaa cirka roobkoog bay dheheen wadaaddu. Asbaabtan hadda la tiriye laga soo bilaabo aklu tufaaxi alxaamid ilaa hadda ka u dambeeya waxaa laga wariyaa min xadiidi Caliy bn Abi Taalib wa min xadiidi ibni Cabaas. Labadaas saxaabiba waa laga wariyaa. Ibn Cadiy fi lkaamil wakadalika saaxiba thamaraat alquluubna wuu keena asaguna bisanad buu ku keenay, laakiin dacfi baa labada sanadba ku jira. Yacni waa ahar marwiyu can asaxaaba, culummaduna ay ku sheegeen fi kutub alxifdi wa manaahij alcilmi ay ku sheegaan wey. Akarkeedna khibray u quduucaysaa. Asbaabta nisyaankeedana waan kuusoo khulaaseeyey: asbaab maradiya tusiibu dimaaq, asbaab ghidaa'iya naatija can acimatin aad caada ka dhigashta inaad cunto, iyo asbaab nafsiya iyo asbaab tajriibiya. Afartaas sabab weeye. Kuwa cilmigaana saddex bay ahaayeen: cadamu tacahudi watakraar, katratu lmashaaqil, cadamu alcamalihe bilcilm. Wa ama aklu lkhubsi alyaabisi, roodhi ama kibis ingeganoo marka yaabisoo la cuno, iyo wazabiib, zabiibka taqaananoo la cuno cala aljuuci, adoo baahan aad cunto, fa inahum ma yaqtacaani albalqama. Daawuu kuu sheegaya marka daawadii aad balqanka iskaga yarayn lahayd. Balqanka daawadiisu zabiibka adoo baahan cun, aroorta oo kale xoogow ka qaado. Haddaadan gaas xun qabin, gaaskuu kiciyaa. Xumuudo dadka caloosha ku leh waa khatar wey, iska ilaaliya. Dadka qaba qaaloonka casabigana khatar buu ku yahay, marar badan uu ku afuufaya, intifaaq buu keenaa, khaazaad buu leeyahay. Haddaad cabto biyo badan la cab, haddaad cunto baalkaa zabiibka calaljuuc ku cabto. Wa ama aklu lkhubs alyaabis, wadaaddaa cagsi sheego fahma duru keenaa bay dheheen, booba khatarba waa la iska koosaaro, la iska iidaamay leeyihi. Wa ama aklu lkhubs alyaabisi, kibis ama rooti, hadda idinku mukaati baa taqaanana iyo jabaati iyo oon aan suugo lahayn oo la cuno, iyo wazabiibi cala aljuuci, fa innahuma yaqtacaani, waxay yareeyaan oo goyaan albalqama, dhacaanka badan ee jirka ku jiray dhuuqaan oy nuugaan oy kaa yareeyaan. Dhacaanku hadduu yaraadana fahmadaadaa badanaysa, waad firaadaysaa, wax walba waad kululaanaysa. Markaad jirkaada kululaado waxbaad qabanaysa. Jirkan kala daadsan ee iska noqday carramadowgii biyuhu gelahayaan ee buluqbuluqa waxba qaban maayo, waa inaad soo hanto. Wakadalika siwaaku, rumayguna, fainahu yuqalilu lbalqamu yareeya, wayaziidu fi lxifdi, waa kordhiyaa xifdiga, walfasaxati, carabkana waa furaayo, nin cod malan oo hadali ah oo mutakalimaad noqonaysa, eraygaa kuu toosaye, gengadii shigshigaa kaa yaraanaya. Waa nadaafadda afka lagu dadaala loo jeeda. Wakadalika alqay, in laysmatajiyo naasna wuu keenaa, xifdiguu kordhiyaa, balqamkana wuu yareeya, fadalaad badan baa kaa imanaya. Ayib, baalka lubaanta la yidhahdana aad baa loo ammaanaa xagga xifdiga. Lubaanta, lubaan dakarka baasha la odhan jiray aad loo isticmaalaa. Maydiga reerbarigu aad bay u isticmaalaan. Fooxeenni xataa haddii aad ku uunsato, asagu lama cuni karee, xanjaano baa loo rogaaye. Lubaan dakarkay carabtu isticmaalaan wuxuu u dhow yahay maydiga bari iyo dhulkaas aad looga isticmaalo. Kundurna waa la yidhaha carabi ahaan kundur, laakiin uunsi ahaan baan innaga ina anfacaya. Fooxeenna, beeyada, xanjada soma garanaysaan, maskaxday furtaa, oksijiin badan bay madaxa siisaa, naafiskay dejisaa. Xataa adoo isla kacsanoo buuqsadaad shidato waa degaysa, gurigaa qac lagaga siiyaa. Xisaabo badan baa ku jira. Fooxi waa in la soo gado. Anu markuu iga dhammaadaba kiilaan Gaarisa ka dirsadaa, tii qumanayd ee laga keenahayey Baya Bakool iyo qarin ba haddii la helo baashi fiicnayd waa aad bay u fiican tahay. Hadda carabuhu waxay ka warshaday u sameeyeen, biyaheedii baa gooni lagaaga iibin, xanjadii baa gooni lagaaga iibin, barfuunaa laga sameeyaa ka qaalisan kuwa kaloo dhanba. Aad bay iyaduna u fiican tahay. Fruutiska, waxyaabahan yelowga ah, qaybta yelowga ah aad bay ugu fiican tahay fahmada. Bambeelada, baalkan burtuqaalka aad tirahdaan, babayga, cambaha, kaaroodka, Waxyaabaha noocaasa, fruitka ama nutska, midhaha yellowga aad buu u fiican yahay. Hilibka fahmadu kordhiya isaguna. Hilibka carara, waxay rabaan maskaxdu inay idin gudho. Hilibka cuna waxaad heli kartaan. Wa ama ariiqu taqliil akli, ariiqu taqliil akli, cuntada qaabkeed u yarayn haddee dariiqadii cuntada loo yarayn lahaa, ila cuntadii badnayd waxay keentay balqan badan, biyo badanoo la cabbay keentay, biyo badanoo la cabana waxay keeneen balqan badan bay keeneen, balqanna wuxuu keenaa hilmaan iyo fahmo la'aan. See loo yareeyaa? Alta'amulu fii manaafici qilati alakl, inaad fiiriso, dhugato, qoraansato faa'iidooyinka ku jira cuntadoo la yareeyaa yaa kow ka ah. Shayga markaad faa'iidadiisa ogaato baad yeelaysaa. Dhakhaatiirta weydii oo ogow cuntadoo la yareeya faa'iidadee maxaa ku jira, waxaasaa laga helaa, kanaa laga helaa, kanaa laga helaa, saasaad noqon, markaasaad yarayn kartaa. Wahiya manaaficda qilatulakli ka dhalatana asixatu, caafimaad baa laga helaa, muran ma laha middaa iyada. Waalcifatu, dhowrsanaan baa laga helaa, shahwatulbatni walfarji baad yaad ka nasani. Markaad dheragto waad malabsan, haddaad laakiin gaajaysan tahay waxaa weye waa yar degaysaa. Alcifa, dhowrsanaan. Ayib, iyo waliithaaru, doorid la dooro oo wixii cuntada aad cid kale u doorto, yacni inta adugu cuni lahayd cid kale baahansii, kan cadkan ruux kale ku caawi. Iithaarkaad barato, dhowrsani iyo caafimaad, saddexdaa faa'iida ugu waaweyn laga helaa qilat lakl. Intaa markaad ogaato waad ka tegaysaa. Qiila waxaa la yidhi facaarun uma caarun uma caarun shiqaa'u lmar'i min ajli aطacaami. Waxaa ceeba oo ceeba oo haddana dhimasho ah shaqaa'u lmar'i, ruuxu u nafbaxo, naftu kaga baxdo, min ajli acaam, inaad u rafaado ood u dhiddo uun oo sidii dameerka u shaqaysa inaad wuxuun cunto, haddee ceeb ka weyn ma jirto. Nin calooshiisu la ciyaaraya waa mushkilo. Wa aqwa asbaabi alxifdi, asbaabta xifdiga keentay midda u waaweyn waxaa u xoog badan aljiddu, dadaal, waalmuwaadabatu, joogtayn aadan ka daalin cashirkii ku celcelintiisi iyo akhrintiisi, wa taqliilu alghidaa, cuntadoo la iska yareeyo, wa salaatu lleyl, niska damboo la tukado, wa qiraa'atu alqur'aani nadaran laa daahiran, qur'aankoo la akhriyo nadaran, masxaf fiirin laga akhriyo, adoo kutubka eegaya oodan dusha ka dareerinin. Qiraa'atu alqur'aani nadaran laa daahiran baa la yidhahdaa. Salafkuna way ku ijmaaceen ana qiraa'ata alqur'aani min almusxafi afdalu min qiraa'atihi daahiran. Adoo qur'aanka dusha ka haya inaad kitaabka ka akhrido iyo in aad dareeriso waxaa ka khayr badan cinda salafi saalix inaad masxafka ka akhrido. Salafow maxaa jiraa la yidhi, inaad qur'aanka dusha ka akhrido kama marhnaatay dheheen inta badan min alriyaa. Ee eega anugu i dhihi mahaye baa ku jirtay dhehe, qur'aanku igu joogsan maayo, xaaddaa ila akhrinaysa, miyaad i taqaanaan aniga? Sideeduba lagama waayay dheheen ilaa naadiran. Mar hadday sidaa tahay dushaba aad ka hayside, hee, markaad ummadda dhex joogteed, masaajidda joogtay, meelaha kitaabka ka akhri. Haddaad xiniga isku hayso caawa, markaad gurigaada tagto, qolkaada kuu xidhan yahay, markaa dusha ka dareeri in cidna ku ogeyn. Hadhow markaad waagu baryena, xalay aayad baa igu istaagtay, bal masxafka soo qabaana dhihi, aayad heblaan acraaf baan dhaqaajin waaye, samidii baa isgashay, bal annaga hana dhihin. Hadda goor baa hawshaadi kala hadla, way fahmaysaan waxaan u jeedo. Bal bacdu salaf waxay yidhaahdeen qiraa'atu alqur'aani nadaran laa daahiran, fadlu qiraa'ati alqur'aani nadaran ka fadli fariidati cala annaafila yidhaahdeen. Intay salaad farad ah ka ajir badan tahay salaad sunno ah ayuu qur'aan masxaf laga akhriyay ka ajir badan yahay isagoo dusha laga dareeriyey. Ibnu Mascuudna waxaa ka sugan adiimu nadara fi lmusxafi, daa'ima oo joogtay inaad musxafka fiirisaan. Axaadiis marfuucana way ku yimaadaan, Albaani u taxsiiniya baabka. Idan marka qur'aanka oo isha la mariyo, lagu akhriyo, masxafka laga akhriyo, fahmadu kordhiya, xifdiguna xoojiya. Waqiila waxaa la yidhi laysa shayun asyada fi lxifdi min qiraa'ati alqur'aani nadaran, bal waxaaba la yidhi wax oga fiican Oo ka kordhin oo xifdiga ma jiro qur-aanka oo laga akhriyo musxafka. Wayatlubu almutacalimu alcilma, maalmaha aad darsiga bixin ama aad jeedin ama aad qaadan buu sheekhu hadda ka hadlaya. Maalmaha ka tilmaaman baa jiro kuleh ka tacdaaran. Yowma alithniin, maalinka isniinta ah, fadli gooni ah ku yimid isniinta, ayadu sideeda u barakaysan tahay, laakiin dersi ha lala fiirsado daliil ooma hayno. Laakiin maadaama yowm mubaarak uu yahay, dersiguna waa fiican yahay wey macnahaas u jeeda. Walarbicaa, maalinka arbacada wax fadli ku soo aroray ma hayno sideeduba, bal waxaa loo badan yahay inay yowmu naxsin tahay. Dad badan ay sheegaan, dad badan baa sheega oo yidhaha maalinkaa maalin khatarow, waa maalmihii reecad la rogay, fii ayaami naxisaatin weeye, fii yowmi naxsin mustamir weeye. Wadaaddaha warkaa daldala. Laakiin arbaca fadli ay leedahay iyo xumaan ay leedahay lam yasix fiihi xadiid, wax xadiidoo ku asaxay fii fadli alarbicaa walaa fii damihi ma jiro, ma jiro. Midda labaad, maalinka adiga yowmu naxsin kuu ah, nin bay u tahay yowmu sacaadatin. Maalinkii Ilaahay gaala rogay, muslimiin baa bayraqahayay. Beder maalinkay ku jabeen, hee, annagaa dhaanta tumanaynay. Magdheer markay isku dhaxlaan baaldhowr baan gashanaynaa. Balaaye markay adigu kugu fadhido oo cadow ah, nin bay u tahay bayraqiisi iyo nicmadiisii. Marka maalin iskii yowmu naxsin ah maba jiraba. Naxsigu waa musiibada iyo balaayada ama muxuu aha mashaa'iim, ayaami naxisaat ay mashaa'iim la baasaysto balaayo ah. Mustamirku waa wasfi linaxsi laa lilyowm, sida raajixa ah. Naxsi yani ciqaab iyo cadaab la joogtayo maalmo socdaa loo jeedaa, maa maalinkaa isagoo yowmu naxsi amaha, sida raajixa xataa fi tafsiir. Kusii mashquuli mayna hawsha. Almuhim, laakiin xadiidkii Abi Hurayra fi saxiixi Muslim ee ka sheekeynayey makhluuqaadka xilliga la abuuray iyo maalin kasta wixii la abuuray, yowma alarbicaa in nuurka la abuuray buu sheegay. Waa maalin nuureedba yowm alarbicaa, wa khalaqa yowma alarbicaa'i annuura. Cilmiguna waa nuure, waa in lagu aadiyo maalinkii nuurka la abuuro arbacaa, halkaasayba ka fiicnanaysa. Waxa loo maagay ku jirtaa meeshu. Walkhamiis, khamiis khayr wadaaba leeyahay, Somaali way taqaanaa, iyadaa la safraa, howlo badan la qabtaa, tijaarada lala beegsadaa. Waljumca, jumca la isweydiin maayo. Maxaa laga tegey? Labadii maalmood ee ciidulyahuud ahaa iyo ciidu nasaara. Saa darteed maalinka jumcada in cudlo laga dhigo oy muslimiintu ka nastaan duruusta iyo howlaha waa bidcay laga soo qaatay yahuud iyo nasaaro. Salafku maysan aqoon bidca yahuudiya nasraaniya. Yuhuud ba asal iska lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacala 6 maalmood buu ku abuuray adduunka iyo makhluuqaadka. Maalinka toddobaadna intuu daalay buu nastay yidhaahdeen. Ilahina wuxuu wamaa masana min luquub, dulmigoodii, ibdaradoodii weeye, fujuurkoodii iyo dhaqanxumadoodii. Haddaad marka adugu 6 maalmood soo shaqayso, maalinka jumcadana aad tiraa waa nasanhayaa, cashir iyo cilmi midnaba aad joojiso, hee, waxaad u shabbahaysaa. Saa darteed wadaadda waxay jeclaan jireen maalmaha kale in lagu aadiyo, jumcaha lagu aadiyo. Waaba maalin ciideed, waa maalin fadli badan, maalinka la shaqaysan lahaa, ducada la aqbali lahaa, cilmigu socon lahaaba weeye. Xaggeed u fadhiisanaysaanood qaxwada meelaha la fadhiyaysaan bay dheh. Almuhim, nifaaskaadi iyo adiga jaaniskaada ku xidhan tahaye, maalmaha Ilaahay maalmo barakaysan kulligood weeye, midun ka dhigo. Haddaad maalin maagina, maalin maalinku ka fiican yahay ka dhigo, ku aadiso, aba culays naguma hayso. Qolyaadha bidca idaafiya soo gelaysa yidhi. Xadiidka hoosta uu ku sheegayo waa xadiid uu leeyahay arbicada Jaabir, xadiidka ku saabsan yowm alarbica yowmu naxsin mustamirkaasi waa xadiid uu ku jiro Ibraahim bn Abi Xaya oo matruuka cinda ahli alxadiid. Ibraahim bn Abi Xaya ku jira, bal Abu Cawaana fii mustakhraj calaa saxiixi Muslim ku sheegay isagoo ku khaldamay. Ataanii Jibriil faamaranii bilyamiini maca shaahid waqaala ina yowma alarbicaa'i yowmu naxsin mustamir. Min xadiid Ibn Cabaas baa laga wariyay, min xadiid Cali baa laga wariyay, kulluhaa waa daciifa, wahiya Shadiid dacfi cinda asxaabi alxadiid. Marka hal xadiid kama asixin baabkaas, lam yasix fii fadli hee alarbicaa wadamihi xadiiثun cinda salaf, cinda ahli alxadiid. Saas iska ogaada. Wahaakada, cafwan, fainahu taysiirun lahu, maalmahaas cilmiga uu dalbahayo fududayn bay u tahay, waa maalmo barakaysan. Hakada ruwiya can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu, dakarahu, xadiidka wuxuu ku sheegay Anas fi lkhulaasa, khulaasat alfataawa, wa min kutub alxanafiy. Waa waxyaabaha igu kalifay in badan inaan kuu celceliyo kitaabkan. Waxaa iska leh wadaad Xanafi ah oo Ghazaali ka dambeeyey. Waxaanan u malaynayaa inuu yahay nin yahay Maxmuud ibnu Cumar, cafwan, Maxmuud ibnu Maxamed ibnu Cumar Aljaqmiini oo dhintay 618 hijrada. Ninkaa wuxuu leeyahay kitaab le Minhaaj lmutacalim buu leeyahay oo makhtuud ah. Ghazaalina Minhaaj lmutacalim buu leeyahay oo isku magac yihiin. Wadaad kaloo majhuul oo qarnigii lixaad asaguna kitaab magacaalu leeyahay. Kitaabkan miaaladiisi, culimmadiisi maxay noqdeen? Xanafiyu. Maxaan u aanaynaa? Wadaad Xanafi ah. Midda kale, laba meelood waxaan soo marray niman uu sheegay ka dambeeyey Ghazaali baa ka dambeeyey. Hadduu Ghazaaliya nimankaasi muun ma sheegeen. Ghazaali baa yaa noqonaya marka iyada ah saabiq noqonaya. Dhib ma laha, muhiimadda un baa inaga khusay. Midda labaad, waxaan codsanayaa in kitaabka la khulaaseeyo. Intaad khulaasaysaan ood howlaha badan ee xoogow ka saartaan, in yaroo thuluth oo qiimo badan baad idinka soo baxaysa, ood manhaj ka dhigataan oo dowraadka loogu qabto macallimiinta, oo 2 maalmo sax lagu khulaasayn karo. Howlaha fara badan ee fadalaadka iyo xashwiga laga saaraya, in yar oo dhuq ah, maydhax yar baa laga soo reebaya. Qaala nabi sal ly slam wuxuu uhi: maa min shayin ma jiro yubda'u la bilaaba fii yowmi alarbicaa'i la bilaaba ilaa waqad tama, wuu dhammaystirmaa. Muxaqiqu wuxuu leeyay: lam ajidhu hakada. Xadiid kaloo marka Jaabir buu sheegay. Xadiidkan Anas uu sheegayo waa daciifun jiddan. Waxaana sheegay Burhaan Lislaam Azurnuuji baa yaa sheegay can shaykhihi Almarghinaani can shaykhihi Qawaam uddiin Axmed bn Cabdirashiid ila aakhiri sanad. Waa xadiid ay Xanafiye kale wariyaan, Xanafiya kale way kutubtooda ku sheegay xadiidkan Anas. Markaad rabto inaad heshana, maa min shayin budi'a buu caan ku yahay, yubda'uda meesha ah budi'a. Haddaad tirado hadda khaanadda aad geliso wax lagu baadho maktaba Ashaamil, waad helaysaan. Wuxuu wadaadku heli, waxaan u malaynayaa siday tahay buu ku geliyey. Maa min shayin budi'a buu caan ku yahay fi kutub alxadiid iyo wadaadaha wariya xadiidta nabiga loo tiiriyan aan salka lahayn ama asaanida lahayn, laakiin sanadka Xanafiya sheegay. Haakada facala Abu Xaniifa radi allahu tacaala canhu, saasuu yeeli jiro markuu wax bilaabayo ama darsi bilaabayo, maalinka Arbacadu ku beegi jiray oo la beegan jiray. Wa qiila waxaa lay ina Yuusuf Alhamdani oo nin zaahido caabida min alxanafiyana ah, waqafa, wuxuu joojiyey kula camalin min acmaali alkhayr, camal kastoo acmaasha khayrka ka mid a wuxuu joojin jiray ilaa yowmi alarbica laga gaadhahayo. Noo bilow shay khayra maanta, bal aan bilowno hawshii soonka, maanta aan bilowna kitaab hebel, suga, waa goormo? Waa Isniin, waa Axad, suga Talaad, Arbacada aan gaadhna. Arbacadu la sugi jiray shayga khayrka inuu bilaabo. Wadalika ana yowma alarbicaa'i yowmun way khalaqa Allahu tacaala fiihi nuur, waa maalin Ilaahay nuurka uu abuuray Arbacada. Saa darteed buu joogi shaygu su nuur u yeesho uu dhammaystirmo ayuu ku beegi jiray, munaasabadaasuu fiirin jiray. Xadiidkii Abi Hurayra marka hoosta ku sheegaya, xadiidkaasna waa xadiid sugan sida raajixa. Way cileeyeen wadaadaha qaarkood fi Saxiix Muslim, axaadiis lagu naqdiyey Muslim buu ka mid yahay, laakiin sida raajixa inuu sugan yahay wey. Attakraaru usul xifdi, in lagu celceliyo shayga waa asalka xifdiga. Usgu waa shayga asaaskiisa, waa dhagaxa uu wax ka asaasmo, meesha wax laga unkee laga bilaabo wey. Wa amaa qadru sabqi, sabqigu waa maxay? Waa cashirkii hormaraa sabqiga la yidhaahdaa. Maalin walba intaad qaadanayso cashir iyo cadba waa la yaraystaa. Soomaali qawaacid bay ka lahayd macallimiintood, waa la yaqaan, cashir iyo cadba waa la yaraystaa. Sadar iyo subax keebaa badan baa la yidhi. Waxay dhaheen subaxaa badan haddaan adduunka la rogin wey. Marka Cashirka waa la yaraystaa, laskuma badiyo. Wa ama qadru sabq, miqdaaru sabq, intaa darsi u qaaday, miqdaaru darsi wey cashirka qadarkiisu. Fayanbaqii, waxaa haboon, lilmubtadi, ninka bilowga, waa la kala awood badan yahay, an yakuuna, inuu noqdo qadru sabqigu qadra maa yumkinu dabtuhu, wuxuu u suuragelaya inuu qabto, bilicaadati marata, hal marood ku celiso. Cashir markaad ka tagto hal marood ku celiso aad ku xusuusan karto. Waad dhaafto maanta, ku kalaad birri qaato, soo maa? Wuxuu noqonayaa saabiq buu noqonaya. Cashirka soo socon waa laaxiq, ka hadda joogana waa xaadir. Idan intaadan cashirka hore bilaabin ka soo baxa dil waa sheekh iikaadi ishaan mariya, hal mar baad marin waad sii daynaysa. Maxaa yeele marka hore waxaad u qabatay si fiican, wuuna yaraa. Aw maratan, laba jeer lagu celiyo. Wayaziidu kalimatan, kelimuu ku darayaa, bimiqdaari maa xasala xifduhu bilaa mashaqatin. Idan haddaad cashirka yaraysato oo hal mar aad ku celintiisa aad ku qaban karto, hadhow kolba waxaad ku darsanaysaa ay kuu sahlanta inaad qabato adoon ku dhibayn. Laakiin cashirka horood qoobgariir ka qabto oon sugnaanin oo ku celi aad ku rafaadayso, ku cusub qaado, waxba kuu socon maayo. Dib u fiiriya waagaad looxa wax ku dhigan jirteen, saas hawsha ahayd. Wayaziidu kalimatan ay jumlatan baa loo jeeda, cashir danbuu qaadanaya, bimiqdaari maa xasala xifduhu, oo la eg wix xifdigiisu ku hirgelay, bilaa mashaqatin, mashaqa la'aan. Wixii dhib la'aan aad qabatay wax ku aadan ama la eg ama ka yar baad maalin walba ku darsanaysa. Qiila, waxaa la yidhi, asabqu xarfun watakraaru alfun. Cashirka hore eed ka tegaysay ee waxaad ka dhigtaa hal xaraf, yarayso wey, ku celcelintiisuna waa 1000 ka dhig, badi intaad badin karto. Shayga aadan in badan ku celcelinin maalmuu kula joogaa, maalmo kadibna usbuuc kadib waad hilmaami, bil kadib wuu tegi. 1000 meelaha gaadhsii. Haddaad beydbeyd u xifdinaysa iyo manduumaadka iyo haddaad shan shan beyd iskugu xidhaysaba, laba laba beyd baa fiican la iskugu xidho. Kadibna markaad 10na goosato ama shan beyd gooso maalinkii ama 10 beyd maalinkii gooso, laba laba u xifdi, kiiba waxaad ku celisaa u yaraan 100 jeer. Wada jirkooda wada socdana ku celi 40 jeer. 140-ka wixii aad ku celiso 2 sano wuu kula gaadhaya. Wixii ka dambeeya anu mas'uulkamihi. Haddaadan isku xidhin way kala tegahayaan, mid walba gooni buu. Isku xidhku wuxuu rabaa inta lagu celceliyay marka hore in ku dhow. Haddaad beydbeyd u xifdinaysa haddaad laba laba marka hore, marka dambeed ku celina, waa inaad israaciso. Kadibna muraajaco, mudaakaro baa lagaa rabaa. Wayukariru, wuxuu ku celcelinhayaa ardaygu, sabqa alamsi, shalay darsigii ka horreeyey, khamsa maraatin, intuusan ku cusub bilaabin buu ka hadlaya, shan jeer buu ku celin. Wa sabqa alyowm aladii qabla alamsi, darsigii shalay kii ka horreeyey ahaa, waa daraadoo kale, daraadoo kale, arbaca maraatin, afar jeer buu ku celinaya. Wahaakada ilaa waaxidin, kaa kii ka sii horreeyey saddex jeer, kii ka sii horreeyey labo, kii ka sii horreeyey hal mar. Hal mar asaga maxaa loogu celiyey? Maalmaha ka dambeeya lagu noqonaya, isba lagu noqonaya. Innagu waa taqaanaan, darsigii shalay baa laga baxaa. Ardaygu markuu fogaadhay muraajaco guud, dib ka soo bilow. Ardayga laba cashir baa ku furmaayo carrakawa ah, laba xisib baa lagaa rabaa maalin walba, ama shan xisib ama juz ama laba juz ardaygii iyo cashir cusub oo laba safxa ah ama afar beej ah. Rafaad. Waagi hore macallimiinta waad garanaysaa, subcun baa la wadi jiray cashirkan, ardaygu waa yaraysan jiray, wax soo qur'aan soo noqon jireen edab bay qur'aanka loo yeeli jiray, xifdigiisa edab baa loo yeeli jiray. Lakin waxaad waad kharibteen hadda. Arday waxaad arkaysaa 6 sano, 7 sano qur'aanka daba taagan oon weli xifdigiisa itqaanin, wax kalena aan qabanin. Iskuulaadkii laga reebay, madaaristii laga reebay. Waalidku waa dadaalaya, qur'aankii diinkii bay rabaan, laakiin dhib kalaa haysto, meel kale ka haysta. Marka cil kalun baan waalid iyo macallimiin cid in loo garqaaday u baahanayso. Wayajib, waxaa caleyhi ku waajibaya, an yukarira, inuu ku celceliyo, kaiiran, in badan, bacda alxifdi, markaad maadada xifdiya, nahran wa nadman aad qabatay kadib haddana ku noqnoqo. Fainahu naaficun jiddan, takraarkaa dambe iyo muraajacadaasi aad bay u faa'iido badan tahay.
Tira iska goosa. Hadduu doono beyt maanta wuu sahlan yahay, intaane 100kan akhrin jiray 50 baan ka dhiga. Khata, khata. Waad fududaysan, waaga dambena waad qaacido dhan baad jebinaysa. Ha kuu goonaato, ha adkaado, ha fududaado, 1000 jeer inaad akhrido, 500oo mar inaad ku celiso. Maxaad qabataan? Darooriyan iyo meelaha la fadhiiso maxay kuu tari? Alfiyada ugu weyn ama ugu adag haddaad 2 bilood kula dhaafi mayso haddaad u fadhiisato, bil kula dhaafi mayso haddaad aduu nin fahmayso ay roon tahay. Kadib waad muraajacayn, habeenkii baa la muraajacayn, intaad seexat oo saa la isu tuuraa, isha la soo mariyaa kulligeedba. Wixii kugu istaagana waagu makuu baryo yaa kitaabka laga dacweeyaa. Waaga dambe way soconi sida qur-aanka aad u qabataan u qabta manduumaadka iyo mukhtasaraadka. Qaala Xamaad wuxuu yidhi, ustaadu Abi Xaniifata raximah llahu tacala fii dalika, arrinkaa wuxuu ka yidhi. Xamaadkaani labada beydna ma helin buu muxaqu leeyahy. Waa runtii, waxaa weeye xamaadkan xamaadka ahayn, xamaadka beydka iska leh waa Xamaad ibnu Ismaaciil Alansaari, Xamaad ibnu Ismaaciil Alansaari Asafaari Alxanafi weeye. Wuxuuna ka wariyaa sheekhiisa Alqaadi Khaliil ibnu Axmed Asijzi, ninkaasuu ka wariyaa oo beydka iska leh. Xamaad ibnu Sulaymaan iyo ardaygiisa Abi Xaniifa ma ah. اخدم العلم خدمة المستفيد وأدم درسه بفعل حميد، وإذا ما حفظت شيئا أعده ثم أكده غاية التأكيد، ثم علقه كي تعود إليه وإلى درسه على التأبيد، وإذا ما أمنت منه فواتا فانتدب بعده لشيء جديد. وأبياض ديرو إلى 10 بيت كل وهي انت نكسو قات الشيخ دم لها. اخدم العلم خدمة المستفيد، cilmiga u adeeg sidii nin dadaalaya wax baranaya, khidmadii iyo adeegii. Mustafiid wax faa'iidaysanaya, mufiid iyo mustafiid bay kali. Mufiidku waa sheekha iyo mudariska, mustafiidkuna waa ardayga daariska ah. Wa adim darsahu, darsigiisa iyo ku celcelintiisa iyo barashadiisa joogtee, bificlin xamiidin, fal wanaagsan, ay maxmuudin oo ah takraar, icaado, muraajaco. Waidaa maa xafidta shay-an acidhu, haddaad wax ka qabatod qayb xifdid cilmigii ku celi, uma akidhu, haddana rakaadii oo adkee, gaayata ta'kiidi, adkaynaya dhuujin midii u dambaysay. Uma calliqhu, meel dhiga buuri, kay tacuuda ilayh, saad ugu soo laabato, yuun kaa fogaanin. Maxfuudku inuu kula yaallo, ha maydhin, ha tirtirin, ha ku yaalla kitaabki, ha bixinin kitaabkan waan xifdiye, hebel aduu qaada ha dhihi, saad ugu noqoto, kay tacuuda ilayh wa ilaa darsihi cala ta'biidi. Waidaa maa aminta minhu fawaatan, markaad aamin ka noqoto intaa inay ku dhaafto ama aad hilmaanto, aad ka aamin noqoto, biاtakraar, bilicaada, biاlta'kiid, bilmuraajaca, fantadib u gudubuudhi bacdahu, intaa kaa dabaday, lishayin jadiidin, shay kale u siibo, xaggaa sii aad. Walaa budda lahu, ardayga waxaan looga maarmaynin, min almudaakarati, ay muraajacat alcilm, shayga in la mudaakareeyo, lays xusuusiyo, min altadkiir walmudaakara. Daakara shaya la yidhaahdaa, mufaacala iskaga jirto, ama adugu ku noqnoqo ama cid kale helbe, cilmiga muraajacee. Wاlmuطaaraxa, muطaaraxadu waa ilqaau lmasaa'ili, ilqaau qowmi almasaa'ila bacduhum calaa bacd, waa inaan isu turtuuro, la yidhaahdo haye ka jawaab su-aashaas, aduu ka jawaab, la isdhaafsado, la is-imtixaano, cilmigu ku sugnaadaa. Darsi fiqi baad soo dhiganay, dahaaro, waxaad dhihi ardayga saaxiibkaa meeqa weeye arkaanta weysada? Way kaa jabanta, halkaas kugu istaagtay, intaa ku darso. Maxaa buriya? Nawaaqid ulwuduu sheeg. Mudaakaradu waa maxay? Waa ilqaa'u alqawmi almasaa'ila bacdahum calaa bacdin. Taaraxahu alkalaama mutacadina waa loo isticmaalaa, laazimna uu ku yimaadaa. Mutaaraxadu waa isku turtuurka masaa'ilka lilimtixaan walikhtibaar walilmudaakara. Wax ka fiicanna ma waa ta ugu dara ugu wanaagsan. Sheekh Muudbi raxmat ullahi tacala caleyh caada wuxuu lahaa, haddii salaad uu tukado, intuu adkar ka dhammaysanbu ninka ku xigo su'aal dini weydiinaya, ilaa waagi dambe ardadiisu ay ka carari jireen sheekha inay ku garab tukadaan. Salaaduu ka baxo, wax yar adkaarta dhammayso, maa xukmu kada wa kada buu ku weydiinaya. Xaggan ninku xigana waa weydiinaya, midig iyo bidix kala carar baa ka dhacday. Waagi dambe niman ishuba su'aalaha sheekha, hadday rijaashahay iyo hadday xadiis tahay iyo hadday fiqi tahay, diyaar iyo carabiya tahay baa soo fadhiisan jiray, laga kala carar. Ya ardadu waa inay su'aalaha isweydiiyaan, la is imtixaano, la ishubsado, ninka dhugtiisa, fahmadiisa, fahamkiisa la qoraansado, adugu aad muraajacayso. Maalinkuu imtixaan jira keliya su'aalaha iyo kutubta lama muraajaciyo. Walmunaadara, in lagu doodo oo cilmiga lagu niqaasho, ma'aakhida la isweydiiyo, dalaa'ilka la isweydiiyo.
Walmushaawara, tashi, wax isweydiin, liidhaari alxaqi. Intuba waa maxay? Xaqa in la muujiyaa loo tashanaya. Maxaa loo doodaya? Xaqa inuu la ogaado, la barto, inuu inoo fadhiisto. Wa faa'idaة almutaaraxati walmunaadara aqwaa min faa'idati mujarad altakraar. Waa runtii, wax isweydiinaya niqaashka iyo in la doodo, baabkii aad nin kula doodo wuu kuu sugnaanaya. Hadda adoo iska fadhiya, haddaad masale fiqi ah saaxiibka isku qabataan, waxbaad soo baadhi oo way socon, Facebook iska ridiya wada waaga dambe masalada waxaad ku noqonaysaa fariid baad ku noqonaysaa. Munaadaradu aad bay u fiican tahay haddii aan markaa shuruuddeedii la helo iyo aadaabteedii la helo. Aqwa, iyadaa ka xoog badan buu ihi faa'iidada iyo cilmiga lasu turtuuro, laisweydaarsado su'aalaha, min faa'idati mujarad takraar, ku celcelin keliya oo iska qayaxan waxaa ka faa'iida badan mutaaraxada iyo munaadarada. Wa qiila, waxaa la yidhi, almutaaraxatu saacatan, hal saacoo laysweydaa masaa'il isku turtuuro, lays imtixaano, laysdhaafsado, khayrun min takraari shahrin, bil dhan celcelinteeda ayaa ka khayr badan. Wainamaa tafaqaha Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuxuu fiqigiisu ku muuqdo oo ku waxbartay oo ku barmoosay bikasrati almutaaraxati, ardadiisa, ragga saaxiibadiisa, nin su'aalo badan buu ahaa. Shay waadixu hadduu kaala doodo, kii Shaafici yidhi, hadduu Abu Xaniifa yidhaa tiirkaasi waa bir, bir buu kaaga dhigi, isagoo dhagaxad iyo hadduu dhawaa bir, inuu bir yahay buu kutusahaya. Xagguu ka keenay? Maxaa ku sugtay? See ku ogaatay? Indhahaygaan ku arkay. Indhahaadu ama xoogow aad weersho tahay ama indha habeennimo qabtaa, falsafo kugu farahaya. Nin aad marka wax u qodqod u ah. Saa darteed wannaasu ciyaalun calaa Abi Xaniifata fi lfiqi, waa kii odhan jiray Shaafici iyo keyrkiiba. Wainama tafaqa Abu Xaniifa raximah allahu tacaala bikasrati almutaaraxati, masaa'ilko ardada la weydiiyo oo lagu imtixaano ama asxaabta lagu tuuro, walmudaakara iyo wax isweydiin, fii dukaanihi, dukaankiisii, xiina kaana markuu ahaa bazaazan, dhar iibiye, dhar buu ka shaqayn jira oo nin ganacsado taajir oo dharka iibiya ayuu ahaa. Bazaasku waa ninka dharka iibsha. Asafaru fii alab alcilm. Wayusaafiru ardaygu almutacalim, waynu soo maray inuu baabka xaggaa geeye ahay, tartiibku u baahan yahay ka mid tahay kitaabka. Safarka ilaa laba goor buu soo celiyey. Wayusaafiru almutacalimu fii alab alcilmi, ardayga wax baranaya wuxuu u safrahayaa cilmiga dalabkiisa ilaa aqsa albilaad, bilaadda meesha u shishaysa. Haddii cilmi lagu sheego meel hebla oo aad iyo aad u fog waad aadi, ayilbaciid buu u jeedaa meelaha. Walow saafara haba safro, wain saafara haba safro, wadakhala alarda kullaha raajilan, adoo lugeynaya wadamada fogfog, bilaadda fogfog, gobollo, qaarado, haddii cilmigu kula galo lugba aad ku tagtide inaad tagto wey. Maxaa yeelay cilmigu meel looga leexanaya ama meel wax looga hadhayo, fogaansho loogama hadho wey, faa'iidadiisa ka wey. Xukiya, waxaa laga wariyey, can Shaqiiq bn Ibraahim Albalkhi, oo nin faqiiho zaahido caabid ahaa, reer Khuraasaan, reer Afghanistan buu ahaa iyo Iiraanba, annahu qaala libnihi, wiiluu dhalay buu wuxuu ku yidhi: low ana rajulan saafara min almashriqi ila almaghrib, haddii nin uu ka safro, ka socdaalo bari ilaa galbeed, wastafaada fii safarihi, socdaalkiisi dheeraaye bari ilaa galbeedna uu soo faa'iidaysto, kelimatan waaxida, hal weedh, hal masalo, min caalimi, nin diinka yaqaan, maa qultu, ma dheheen buuhi, ina safarahu daayicun, safarkiisa waa khasaare ma dheheen. Haddaad intaad bari ka soo safarto galbeed aad tagto, bari marka laga imaanaya dee Shaam iyo dhulkaasaa galbeed ahaa, halka haddaad tagto, ama intaad Ciraaq iyo dhulkan Shaam ka safarto iyo Najdi aad aadda, halkaas iyo cidhifka adduunka oo Maqrib iyo Libiya dhulka aad aaddo, ama Andalus ba aad tagto, Almaqrib Alaqsa aad aaddo, kelimana aad soo faa'iidaysato, ma dheheen buu ninkaa safarkiisii waa khasaare. Maxaa yeele hal xadiid bay saxaabada oga safreen min Madiina ila Shaam, min Dimishqa ila Makka, asxaabu rasuulillah ka Jaabir. Alrixla fi talab alxadiid ka akhriya Khadiib Albaqdaadi kitaabkiisa. Idan cilmigu waa shay qaali ah, waana loo maraya, meel kastaa loo maraya. Wa xukiya, waxaa la wariyey, ana Khalaf bna Ayuub oo min a'immati alxanafiya ah raximah allahu tacaala arsala ibnahu min Balkh, wiilkiisi wuxuu ka diray Balkh. Balkhi Afghanistan baa hadda ku taalla. Arsala ibnahu min Balkhi buu ka diray magaalada la yidhaahdo ilaa Baghdaad oo caasimadii muslimiinta markaa ahayd. Baqdaad hadda aragteene bartamaha ku taalla muslimiinta.
Aad bay u kala fog yihiin, taqriiban waa dhowr kun oo kilomitr. Litacallum, inuu wax ka soo barto, inuu wax ka soo barto yuu u diray. Faanfaqa calayhi, wuxuu ku bixiyey wiilkii biilkiisii iyo kharashkiisii iyo meesha intuu joogay 50,000 dirhamin, 50,000 oo dirham oo fida ah. 50,000 oo dirham oo fida ah ma heli kartaan idinku. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay wiilkiisii, ninku sheekhu aabbuhuna waa nin caalim oo zaahid oo caabid oo faqiiha. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi: maa tacallamta? Aabbuhu, maxaad soo baratay? Xoolo badanna waan baxshay, waan kugu mucsuraye, maxaad soo baratay? Waa waalid wax xisaabtamaya. Qaala, wuxuu yidhi ardaygii, wiilkii: tacallamtu hadi almas'ala, masaladan aan soo fahmay buu, wax kale ma hayee, waa hal masalo, 50,000 oo dirham oo fidaara lagu bixiyey. Maxay tahay masaladu? Ina zamaana algusli, xilliga qabayska, qabayska xilligiisu ay gabadhu dhiigga markuu ka qabaysanayso, maxsuubun, wuxuu ka tirsan yahay oo lagu xisaabaya min aduhri, duhri buu ka tirsan yahay. Markay qabaysa dhiiggii baa ka go'ay gabadhii, qabayska xilligay qabaysanaysa musqusha ay ku jirto ama bannaanka Ilaahay ku qabaysanayso, xilligaa ayada maxaa'ida mise waa daahiro? Zamaanu lgusli maxsuubun min aduhri baan soo bartay buu ihi, fii xaqi saaxibati alcashra, islaanta dhiiggu uu 10 maalmood kaga go'ay. 10 maalmood hadduu kaga go'ay, markay qabaysanayso xilligaa qabaysku waa inay daahiro tahay baa la xisaabaya. Galma ahaan iyo dhiiggii go'intiisii iyo ciddadii, waxaasoo dhanba waxaa laga soo qaadaya inay daahiro tahay. Wa min alxaydi, wa zamaanu lgusli maxsuuba min alxayd, xaydkaa lagu tirinayaa fii maa duunaha duuna alcashara, 10 ka yar hadduu kaga go'ayna zamaanu lgusli waa maxsuub min alxayd. Hadduu 10 maalmood kaga go'ayna zamanu algusli waa maxsuub min aلطuhri. Miyaad fahanteen warkaas? Masaladaasaan soo fahmay wiilkuu yidhi. Sheekhii Khalafa muxuu yidhi marka? Qaala Khalaf wuxuu yidhi: maa dayacta safaraka, safarkaadii maadan dayicin. Masale daqiiqa fi dahaara wey, waa masala daqiiqa fi tahaara fi lxayd. Marka hadda culummada la caayahayo ama lagu kajamahayana waxaa leeyahay culamaa nifaasi walxayd. Culamaa alxayd waa nifaas, alxayd nifaas waa diinteenay ka mid tahay. Laakiin marka lagugu kajama laguu diganayo waxaa weeye markaad intana ku nafbaxdo, maqaasidii iyo arkaanta shareecada ka waaweyneedna aad dayacdaa, markaas markaan aan idinku caayayno. Laakiin ka baab ahaan baab cilmi oo diinado qiimo badan wey. Asalkuna waxyaabaha kutusahaya waa marka miaalku inoo keenay mualifku waa miaal Xanafi ah, miaal Xambali ah ma aha, Maaliki ma aha, Shaaficina ma aha. Xanafi waxay qabaan aqalu lxaydi cindahum waa 3 maalmood. Aqalu lxayd waa 3 maalmood iyo habeenadoodii. 3 maalmood iyo habeenadooda xaydku hadduu ka yaraado waa istixaado, waa dhabar furan, waa damu fasaad cinda alxanafiy. Xayd waa inuu gaadho 3 maalmood iyo habeenadood. Hadduu ka yar yahay xayd ma aha, muxuu yahay? Istixaado wey. Xayd waxaa ugu badan gabadha intuu hayo 10 maalmood. Akaru muddat alxayd waa 10 agtooda. 10 wixii ka badan hee waa istixaado. Haddaba dhiiggii marka hadduu 10 beri ku go'o, gabadhu markay qabaysanayso qatcan waxay ku jirtaa ama waa daahiro wey, dhiigba kama socdo, ama waa mustaxado, xayd way ka soo tagtay laba gooroba. Saa darteed baa lagu yidhi zamaan alghusli waa maxsuub min aلطuhri fii xaqi, ay fii xaqi saaxibati alcashara, 10kii gabadhu kaga go'ay. Wa min alxaydi bay ka tirsan tahay, wa min alxaydi bay ka tirsan tahay fii maa duunaha wixii 10. Maxaa yeelay lama hubo wey. Aktaru muddat alxayd maxay ahayd? 10. 8 beri buu kaga go'ay. Labadaa maalmoodee dambe xaydna way noqon kartay, daahirna way noqon kartay. Laakiin wixii 10 ka dambeeya daahiray ahayd bilqatcan, dhiigga socona dami fasaad buu ahaa. Laakiin wixii 10 ka yar weli ixtimaal baa qaa'ima, iska qabaysaan leyna maadaama dhiig aan arkaynin. Laakiin intay ka qabaysanaysa ee si fiican qabays ku dhammaanaya bannaanka ay soo istaagayso waxay ku xisaaban tahay Xaayad bay ku xisaaban tahay. Warka inaad fahanteen baan rabaa, masalada fiqiga ee qaabkay u dhigahayaan intaan baan ka raba. Qaala Khalaf wuxuu uhi: maa dayacta safaraka, safarkaadii madan dayicin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.